Dagaal baa waxaa lagu soo hayaa iyo weerar culus Laascaanood. Markuu military uu weerar qaadaya, mar kastaba waa inuu fiiriyaa meesha uu weerarayo, ciidanka jooga iyo awoodda uu leeyahay, meesha gurmud ooga imaan karo, meesha ciidamo gacan ka siiya dagaalkaas ay ka heli karaan waa inuu fiiriyaa. Durbo waxaa la bilaabay daaroodka in la isku diro. Qolo military ah oo hubaysan baa xaggaa ka soo wareegtay, waa soo wareegeen, ogaadeen ay soo dhex mareen, Mareexaan bay dhabbabab ka siiyeen, waa ku sii raadgateen haddana Mareexaankii, iyagoo og oo jaans ka qaadanaya Mareexaanka iyo Ogaadeenka inaanu siyaasad ahaan baryahan ayna isku wanaagsanayn.
Somaliland ayaa bilowday nooc cusub oo dagaal ah, waxaana qorshihii ugu weynaa ee dagaal ay ku soo qaadi rabtaa qaybo ka mid ah dhulka SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey siro laga dhex helay militariga Somaliland dhexdiisa, Madasha Online ayaa kuu soo gudbinaysa. Asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaana rajeynaya. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in militariga Somaliland ay raadinayaan waddo ay u soo maraan in ay dhibaatooyin ka geystaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo muddo toddobaadyo ah gacantooda gebi ahaanba ka maqan, dhulka SSC na laga wada xoreeyey. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, Somaliland ayaa raadsanaysa meel ay u soo marto magaalada Laascaanood, islamarkaana waxaa la ogaaday in Somaliland qorshaheeda uu yahay in dhibaatooyin ay ka geysato magaalada Laascaanood. Dhibaatooyinkan ayaa isugu jiri kara toogasho, qaraxyo iyo weliba arrimo kale oo ku saabsan iska horkeenidda bulshada deegaanka. Maadaama aysan fududeen in Somaliland militarigeeda ay yimaadaan dagaalna ay ka sameeyaan magaalada Laascaanood, dad badan oo reer SSC ah in ay kireystaan kadibna ay dhaqaale ku bixiyaan sidii fowdo siyaasadeed looga bilaabi lahaa magaalada Laascaanood ayay ku howlan yihiin, sida ay sheegeen dad badan oo xog ogaal ah oo ka mid ah guddiyada SSC ee baarlamaanka, aqalka odayaasha dhaqanka iyo madaxda ugu sareysaba. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi saaxiibadiisa inta badan waxay kula taliyeen inuu ka baaqsado dagaal kale oo uu la galo dadka reer SSC. Taa beddelkeedana waxay ugu baaqeen inuu qaato doorkiisa ku saabsan in nabad uu wax ku raadiyo iyo in wadahadal uu ku dalbado in lagu soo daayo dhammaan dadkii looga qabtay dagaalka oo uu ugu horeeyo Faysal Cabdi Bootaan. Laakiin haddii dagaal uu aadayana ay tahay in uu si fiican isku diyaariyo oo aysan anficaynin ciidamada iminka uu ka ururinayo miyiga oo ah dad waayeelo iyo ciyaal u badan oo markaasi uu doonayo inuu ku dagaalgalo. Sida Madasha Online hore ay idinkugu soo gudbisay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an dagaal uu ku qaado mar kale magaalada Laascaanood iyo in ciidamadiisa ay dib u qabsadaan Gooja Cadde. Sidaa daraaddeed Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuusan marnaba harsan doonin oo uusan hoyan doonin inta gacanta ciidankiisa ay ku soo celinayaan dhulka SSC. Muuse Biixi Cabdi ayaa istaraatiijiyadan cusub ee qalalaasaha looga abuuraya dhulka SSC marka loo keenay wuxuu qaatay go'aankaasi isagoo sheegay inuu soo dhaweynayo. Waxaana macquul ah in dad badan oo reer SSC ah oo sirdoonka Somaliland ka tirsan ay tagaan dhulka SSC, halkaas oo airbushaad ay ka bilaabi karaan. Wararka la xiriiray in dowladda Jabuuti ay diyaarado dagaal siinayso Somaliland ayaa aad u sii xoogeystay sidoo kale, waxaana tani macquul ay ka dhigaysaa in duqeymo ay ka geystaan dhulka SSC, hadhowna la yiraahdo Al-Shabaab ayaan duqeynay oo Somaliland halis ku ahaa. 9 bilood inta u dhaxaysa Laascaanood iyo Gooja Cadde waxaa ku dhintay dad aad u tiro badan, waxaana ciidamada Somaliland har iyo habeenba ay ku garaacayeen magaalada Laascaanood iyo daafaheeda gantaallo aad u xoogan oo xitaa aan loogu talagalin in xuduudaha loo adeegsado oo lagu garaaco. Sidaa daraaddeedna reer SSC ayaa ammaankooda si weyn u adkeeyey. Ciidamada booliiska ayaa had iyo goorba shaqaynaya, sirdoonka ayaa meel walbaa la dhigay si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa dadka laga yaabo in Somaliland ay ka mushaar qaataan ee ku sugan magaalada Laascaanood, halkaas oo ay ka gudbin karaan xogaha rasmiga ah ee ku saabsan xaaladda rasmiga ah ee magaalada ka jirta, madaxda iyo dhaqdhaqaaqyadooda, shirarka iyo halka lagu qabanayo, taasi oo keeni karta khatar aad u xoogan. Somaliland ayaa dhowaan ku andacootay in Fu'aad Shongole iyo 600 oo askari oo Al-Shabaab ka tirsan inay soo gaareen magaalada Laascaanood. Sidoo kale Buuhoodle Ay soo gaareen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidankooda, kuwaasi oo baxsad ka ah dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo duqeymaha caalamiga ah ee Shabaab ka dhan ah. Somaliland ayaa taliya Cabdimadoobe ku tilmaamtay inuu yahay ilaaliyihii gaarka ahaa ee Aadan Xaashi Cayrow, islamarkaana ninkan uu khatar yahay, Al-Shabaabna isaga uu u yahay wakiilka u jooga dhinaca Sool, Sanaag iyo Cayn, sida ay hadalka u dhigeen. Hadalladan oo dhan Somaliland waxay u gudbisay caalamka, iyagoo sheegay in walaac xoogan ay ka qabaan xaaladda, islamarkaana ay aaminsan yihiin in sida ay wax ku socdaan haddii ay kusii socdaan mandiqada oo idil Al-Shabaab ay qabsan doonaan oo loo baahan yahay maanta in laga gaaro. Somaliland iyo digniinaheeda laga soo saarayo dhibaatooyinka ay la damacsan tahay Laascaanood, Goojacade iyo guud ahaanba deegaanada maamulka ayaa aada u sii xoogeysanaya. Mid ka mid ah dadka kasoo jeeda SSC ayaa afka furtay, sheegayna in wixii ka dhacay dhulka Galmudug ee Mareexaan iyo Habargadir dhex maray ay ka dambeysay xitaa Somaliland oo la doonayo iska horkeenid, sida uu hadalka u dhigay.
Dagaal baa waxaa lagu soo hayaa iyo weerar culus Laascaanood. Markuu military uu weerar qaadaya, mar kastaba waa inuu fiiriyaa meesha uu weerarayo, ciidanka jooga iyo awoodda uu leeyahay, meesha gurmud ooga imaan karo, meesha ciidamo gacan ka siiya dagaalkaas ay ka heli karaan waa inuu fiiriyaa. Durbo waxaa la bilaabay Daaroodka in la isku diro. Qolo military ah oo hubaysan baa xaggaa ka soo wareegtay, waa soo wareegeen, ogaadeen ay soo dhex mareen, Mareexaan bay babbab ka siiyeen, waa ku sii raadgateen. Haddana Mareexaankii iyagoo og oo jans ka qaadanaya Mareexaanka iyo Ogaadeenka inaanu siyaasad ahaan baryahan ayna isku wanaagsanayn. Marka Mareexaankii raadkiibuu soo qaaday, suu u soo socday Ogaadeenkiiuu soo galay, mayba ka hadalsiininba, bararab ay ku siiyeen iyagana. Horta waxaad ogaataa hadduu qofku soo weeraro dadkaa dilo, number one, difaac la'aan ma ahaanayo oo wuxuu soo sameeyuu ogyahay, waa is ilaalinayaa. Number two, haddii hataa la gaado oo dad laga dilo ma aar gudanayo, wuxuu ogyahay inuu dhibaatada isaga ku horreeyey. Marka Mareexaankii muu weydiinin qofka. Haddii aad qofka hadduu ku soo weeraro waa la weydiiyaa: "Warayaa, raad baa ku soo galay, raadka iska saar, raadka meel u bix." Hadduu raadka meel u yeeli waayo, markaa waa isaga. Haddii kalena war ma ogi hadduu dhahana, dee waa si kale loo xaaltamaya. Marka waxaad ogaataa labadan reer ee meeshaan degan inay awood iyo awood ciidan ahaan iyo hub ahaanba ay dhisan yihiin oo looga cabsi qabo inay u soo gurmadaan Laascaanood. Waa fahmataa u malaynaya. Marka waxaa idiin sheegayaa, yaan laidinka faa'iidaysanin dagaalkan. Laascaanood bes kama socdo, meelo badan buu ka socon doonaa. Daaroodka laftiisa laba laba la isugu horgeyn doonaa. Intaa isku mashquulsan tihiin baa nimankaas la rabaa in la weeraro. Marka qoladiinaas halkaa isku dagaalaysa, Mareexaanka iyo Ogaadeenka, ka fiirsada waxaad waddaan, bal ka wada hadla dhibaatada intay ka timid. Labadiinaba ma tihiin. Mareexaanow adna waa lagu khiyaamay, Ogaadeeno adna waa lagu khiyaamay. Marka Mareexaankii waa duulo, Ogaadeenkii wuu leeyay, Ogaadeenkiina waa soo duulo, Mareexaankii wuu leeyay. Marka waxaad ogaataan siyaasaddan siyaasad meel kale ka imaatay waaye. It's not easy qof intuu soo baxo inuu dad qaraabadiisa iska laayo, macquul ma ah oo waxba samaynin. Marka bal dib u xisaabtama, fiiriya waxa meesha ka socda, waana ogaan doontaan arrinta.